Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho. Xiisad kacsanaan ah oo laga soo sheegayo guriga Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, dowladda federaalk Soomaaliya oo geysay guryaha ay degan yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal. Dhinaca degmada Cabdicasiis waxaa laga soo sheegayaa iska horimaad sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inuu markaasi ka dhacay, haddana laga maqlayo daryanka rasaasta, iyadoo dad shacab ah oo caraysan oo doonaya inay ka hortagaan ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi dhibaatooyin ka waday inay ka hortagaan. Soo dhowow daawada, guud ahaan xaaladii ugu dambeysay Muqdisho iyo xiisadda guriga Xasan Cali Kheyre iyo dhaqdhaqaaq ka soconaya hoyga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed ayaan kula wadaagayaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus, ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad markaasi ay taageero siinayaan ayaa waxa ay xiisad markaasi kala dhexaysaa dadka deegaanka, aan xiisadda ay ka taagan tahay duleedka deegaanka Shidan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir oo ka mid noqo hadda saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno guud ahaan wararka Soomaalida iyo caalamka. Hagaaga sidaa la socotaanba, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka habeennimadii xalay ahayd waxaa ka taagneed xiisad aad u culus, taasoo cabsi weyn ku abuurtay bulshada degan xaafadaha ay ku nool yihiin ama ay degan yihiin Xasan Cali Kheyre sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, weli ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo hubkii cuslaa ee ay geysay hoyga ay degan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo dowladda mar kale saaka ciidamo cusub oo hor leh ay dulgeysay hoyga ay degan yihiin mas-uuliyiintaasi, kadib markii ay soo baxday cabsida ku aadan in uu dagaal ka dhex qarxo ilaalada Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dulgeeyey. Waxaa markiiba si weyn uga dhiidhiyey beesha caalamka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaana degniin culus u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona uga digay inuu ka waantoobo dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale duulaanka qorsheysan ee khiyaanada ah ee uu doonayo inuu ku qaado guryaha ay degan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Ilaa hadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata inay ciidamo kusii daabulayso nawaaxiga guryaha ay degan yihiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana lasoo warinayaa dhinaca kale in mas-uuliyiintaasi ay heleen gurmad ciidan oo aad u xoogan. Waxaana dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed la sheegayaa inuu bilaabay dhaqdhaqaaq culus, isaga oo durbo markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn oo ciidamo aad u fara badan uu ku soo gelinayo magaalada Muqdisho si uu u wajaho madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in si xooga xukunka uu markaasi kusii joogo. Xubnaha siyaasiyiinta oo habeennimadii xalay ahayd qadka telefoonka ku wada xiriiray islamarkaana si weyn uga wada hadlay xiisadda soo korodhay ayaa sheegay in madaxweynaha uu doonayo in dalka uu ka qabto doorashadii Baydhabo ka dhacday ee lagu sheegay inay ahayd doorasho qof iyo coda, taasoo kalena ay iyagu markaasi marnaba aqbali doonin, xabadna ay ka xigaan madaxweynahan uu doonayo in doorasho noocaasi ah uu qabto ama xukunka markaasi uu iska sii joogo. Xaaladda ayaa u muuqata inay kacsan tahay, dhinacyada ayaana mid kasta oo ka mid ah waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu midka kale markaasi isaga difaaci lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in siyaasiyiintu iska difaaco, islamarkaana gebi ahaantoodaba uu ka dhigo kuwa aan awood lahayn oo aan ka hor imaan karin damiciisa muddo kororsiga iyo inuu xukunka iska sii joogo, halka siyaasiyiintana ay dadaal xooggan ku bixinayaan sidii uga hortagi lahaayeen damaca guracan ee hogaamiyaha muddo dhaafka ah ee doonaya in xukunka si xooga uu ku sii joogo. Marka laga yimaado xiisada ka taagan guriga Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weli ciidamo ay dul joogaan degmada Cabdicasiis, wararka naga soo gaaraya hadda waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo iska horimaad u dhexeeya dad shacab ah oo iyagu ka caraysan ciidamada halkaasi ku sugan ee burburinta ku haya guryahooda iyo sidoo kale ciidanka markaasi iyagu burburinaya guryaha, maalmihii ugu dambeeyana dadka deegaanka ama degmada Cabdicasiis dhibaatada weyn ku hayay. Waxaa lasoo warinayaa in la maqlayo rasaas, iyadoo muuqaalada qaarna ay muujinayaan dad shacab ah oo caraysan oo ciidanka dowladda ay rasaas markaasi la dhacayaan.
Ciidamada sida tooska uga amar qaata Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan iyo sidoo kale guud ahaan xaafadaha mucaaradka ayaa waxa ay iyagu halkaasi ku hayaan dadka ku nool tacadiyo kala duwan, iyaga oo xilliyada habeenkii waqti dambe guryaha dadka galaya, sidoo kalena dhibaatooyin markaasi ku haya. Degmada Cabdicasiis ayaa hadda laga maqlayaa rasaas, iyadoo dhinaca kale lasoo warinayo inay suuragal tahay in halkaasi isku dhac uu ku dhex maro ciidamada ilaalada u ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale ciidanka ay dowladdu halkaasi geysay ee muddooyinkii ugu dambeeyaba dul deganaa hoyga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Weerar kasta oo lagu qaado guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa horay uga digay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigan, ninka lagu magacaabo Ibraahim, waxayna sheegeen in weerar kasta oo lagu qaado guriga Odowaa uu yahay tallaabo qaldan oo iyagu markaasi ay ka fal celin doonaan. Waxayna sheegeen in guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu yahay qad cas oo aan laga gudbi karin, cid kasta oo isku daydana ay markaasi qaadi doonto mas-uuliyadda cawaaqibka halkaasi ka dhashay. Rasaasta iyo sidoo kale dhawaqa xabadaha la maqlaya ayaa waxa ay iyagu dad badan ku tilmaameen inay abuuri karto xiisad dagaal oo mar kale degmada Cabdicasiis ka dhacdo, gaar ahaanna waaxiga isgoyska Mirnaayo oo uu degan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo warinayaa dhinaca kale inuu bilaabay dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan, iyada oo wararku ay sheegayaan in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka soo baxeen ciidamo aad u fara badan oo isugu jira kuwa militariga, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo muuqaaladooda baraha bulshada ku baahiyey ay sheegeen inaysan ka gorgortami doonin difaaca Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, tallaabo kasta oo gurigiisa loo qaadana ay tahay qadcas oo ay si adag markaasi uga jawaabi doonaan, cid kasta oo isku daydana aysan ka aqbali doonin in guriga jenaraalka loo dabamaro. Haddaba xaaladda Muqdisho ayaa u muuqata inay ku jirto mid jaha wareera, iyadoo beesha caalamka ay ku mashquulsan tahay qancinta dhinacyada ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamku waxa ay dadaal xoogan ku bixinaysaa in mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka heshiiyaan nooc doorasho oo ay heshiis ku yihiin kuna wada qanacsan yihiin, laakiin waxa ay si weyn u dhaliilayaan cagajiidka hogaamiyaha muddadhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi yahay shakhsi aan doonayn in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Guud ahaan wixii ka soo kordha xaaladda Muqdisho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo gobolka Sanaag wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland iyo maleeshiyaad uu taageerayo ay saaka aroornimadii hore weerar ku qaadeen duleedka deegaanka Shidan oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqata. Waxaa lasoo warinayaa in saddex qof oo rayid ah ay halkaasi ku dhaawaceen ciidamada maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland, sidoo kalena ay isku dayeen inay xoolo kaxaystaan, laakiin ciidanka difaaca deegaanka oo halkaasi ka agdhowaa ayaa helay xogta maleeshiyaadka Somaliland iyo ciidamada maamulkaasi oo duulaan ku qaaday dad xoolo dhaqato oo reer miyi ah, waxaana markiiba ku baxay ciidanka deegaanka, waxayna ka hortageen damicii maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo duulay ee doonayeen inay xoolaha ku dhacaan, dadka shacabka ahna ay ku afduubtaan. Saddexdii qof ee dhaawaca ayaa loo soo qaaday dhinaca degmada Badhan ee gobolka Sanaag, iyadoo la qorsheynayo in loo sii gudbiyo dhinacaasi magaalada Laascaanood ama Garowe markaasi la geeyo. Xaaladda gobolka Sanaag ayaa u muuqatay inay cakiran tahay, dhinacyada ayaana mid kasta oo ka mid ah waxa uu u muuqdaa inuu diyaar u yahay gelitaanka dagaal muddo dheer ah oo ku meelmariyo ajandihiisa. Somaliland ayaa doonaysa la wareegista guud ahaanba deegaanada gobolka Sanaag ee gacanteeda ka maqan, gaar ahaan deegaanada hodanka ku ah macdanta iyo dahabka ee Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube, halka ciidanka deegaankana ay doonayaan la wareegista Ceerigaabo. Wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.